Hargeysa Hospital aada iyo aad buu u wanaagsan yahay. Wasaaraddaasi siday igu dadaashay, kolley dadkana dee way igu dadaashaa. Dawooya dawana igama hagran, hawlo igama hagran. Waxaana ugu weyn arrinta dadka staffka ee dhalinyarada ee generationkana ayaan aada iyo aada ugu farxay ee shaqaynaya meeshaasa isweydaaranaya oo aan 30ba gaadhin badankoodu ka da'yar, haa.
Wada dhakhtar iyo wada nurse.
Haa, oo sidaa u yaacaya. Habluha u badnaadeen, hablu miyay ka badan yihiin nimadan iyo
Ka badan yihiin.
Ya, miyay ka badan yihiin? Marka wasaaraddaas gacan saar wanaagsan baynu leenahay. Adiguna wasiir waad mahadsan tahay.
Wixii hawloo cusbitaalka dan wasaaradda annagaa kokeenagoo ballan qaadnay.
Waa iyada, waa loo sheegay.
Soomaad garan.
Waa loo sheegay, waa loo sheegay.
Ilaahay caafimaadka uu ku siinaya.
Aamiin.
Haddii aynu adkaa baahi kasii badan u baahanana, dee dawladdaanu ka tashan. Soomaad garan.
Waayahay.
Ummadda wax badan baad ugu fadhidaa.
Waayahay.
Yaa dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan.
Waa run.
Maaha Somaliland oo keliya.
Waa run wey, waa run.
Yaa.
Inta ila soo hadashaa qura imaka ayaa yaab leh ama samada ka hadlaysa.
Waa sida. Marka aada iyo aad baanu Ilaahay caafimaad kaaga baryaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa Ilahay caafimaad ku siiyo.
Aamiin.
Ilaahay caafimaad ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ummadda xanuunsan oo dhan oo cisbitaalka joogtana Ilaahay caafimaad siiyo.
Aamiin.
Kuwa dibaddana Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay inaad caafimaadkaagu isa soo
Abwaan Axmed Saleebaan Bidde aad buu fiican yahay. Xaaladiisa intii cusbitaalka la keenay aad buu uga sarreynayey, waana dee abwaankeenii weynaayo. Keer gaara iyo shaqaalaha dhammaan caafimaadka wasaaradda iyo cusbitaalkuba aad bay ugu shaqaynayeen.
Axmed Saleebaan Bidde wuu fiican yahay oo tanaan dul joogna. Caafimaadka Ilaahunbaa bixiya. Hadduu imika xanuunsado, dibad iyo meel kasta haddii la geeyo oon Alla caafimaad siin, ma bogsanayo. Dawana wax ma bogsiiso. Waanu u ducaynaynaa. Ruuxa meeshiisa ku xanuunsada iyo dalkiisa iyo dadkiisa kaa wax ka wanaagsan ma jiro. Dowladdiisii iyo dadkiisii waa taa la dul joogo.
Haddaan idinka warramo xaaladiisa caafimaad, iminka adeerkay aada iyo aad buu u wanaagsan yahay. Markii hore xaaladiisu aad bay u cuslayd, koomu ku jiray. Iminka laakiin aad bay u wanaagsan yahay caafimaadkiisu. Wasiir Saleebaanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhowr jeer hore u xanuunsaday baa jirtan oo cusbitaalada dhigay, oo wasiirkii ugu horreeyay soo booqda adeerkay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Agaasimaha guudna Mukhtaarna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hawsha halkan lagu dhigay waxaasoo dhan isagaa fuliyey. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ducadiina Ilaahay uu idinka aqbalay.